غني بها نسلا بقول ربي الأزلي.
Madaxa xukuumadda Galmudug, guddoomiyaha guud ee Ahlu Sunna Waljamaaca, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug, wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Galgaduud iyo culimaadudiin ayaa ka qayb galay khatinka siyaarada Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim oo ka dhacday deegaanka Huurshe. Siyaarada Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim ayaa sanadkiiba mar lagu qabtaa deegaanka Huurshe. Madaxa xukuumadda Galmudug iyo guddoomiyaha guud ee Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa ka hadlay siyaarada Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, waxaana ay ka sheekeeyeen taariikhda uu lahaa Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim oo ahaa caalim si weyn looga yaqaano guud ahaanba Soomaaliya.
Marka qof walbaiba qalbi xaadir ah ku dhegaysto kelimaadka qaaliga ah oo runtii fursada hadiya ah ee sheikhu maanta noo hadiyeynahayo.
Waxaan isugu nimid inaan u ducayno oo aan ka warba istimdaad aan u samaysano sheekhanaga oo uu mashaa'ikhdiisii noo gudbiyo oo ay nabiga noo gudbiyaan calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu xadrada ilaahay uu noo gudbiyo oo xawaa'ijtanadoo idin ilaahay noogu furo. Sidaas dariiqaas oo lagu yaqaanay dariiqu sulaxa inuu yahay ayaanu isugu nimid. Inaan idiin sheego sheekha khaadimkiisa rasmiga ahaa oo markuu kitaabka ka baxo ku soo celin jiray fii martaba aluulaa, oo asaga laftiisa kitaabaha intuu u diro odhan jiray. Takabur ma lahayn sheekhu, annagaa meel heblo akhrinay iyo annagaa yeelnay ma lahaan jirin. Ragga xertiisa ah buu diri jiray, wuxuu odhan jiray kitaab fulaan orda noo soo qaada, laakiin tilmaan buu siin jiray oo mashaa'ikhday ka soo qaadahayaan oo ay asalka ah oo waxa laga soo qaadaa inay yihiin wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, wixii mashaa'ikhul islaam isku waafaqday, wixii ahalka diinta islaamkoo dhani ay raaceen. Dariiqaas inuu ku soo qaado ayuu fari jiray. Markuu keeno darsiga ruux soo fadhiista sheekhaa ugu horrayn jiray. Waxaan xusuusnahay maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu yidhi sheekhu wuxuu diray Sheekh Maxamed Guuleed radia allaahu tacaala canhu wa ardaah, markaasuu yidhi noo soo qaad kitaab khaas ah intuu u diray, soo qaad oo maca qawaacidihi noo keen. Imaamu Shaafici ayaa wuxuu yidhi idaa lam takun ilculamaa'u awliyaaa allah falaysa lilaahi min weli buuri. Haddaan culammada ahlulcilmiga ahay oo ahlu taqwada ahi haddaysan awliyadii ilaahay ahayn, ilaahay wax weliyaba ma leh buu yidhi, wax weliyaba ma leh ilaahay. Inkiri mayo in ilaahay weli leeyahay, ilaah baa sheegay alaa ina awliyaaa allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum albushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay baa caddeeyey, ma inkirayo sheekhu, laakiin wuxuu sheegayaa sifaadkan ilaahay u sheegay oo dhan waxay mujtamica wa munxasira ku tahay min ahli alcilmi bay ku tahay.
Magacayga waa Salaad Barre Cumar oo ka imaaday degmada Gurceel una imaaday siyaarta Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim. Waan ku faraxsanahay maanta say noogu qabsamtay, maadaama ayaantan aan ku sugnayna meeshaan. Waxaan soo dhoweynaynaa dadka ka soo qayb galay iyo bulshada qeybaheeda kala duwan.
Waxaan soo siyaartay sheekhanagii Akmal. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay kulanka maanta meeshaan isugu yimid iyo tacdiimka sheekhaan tacdiiminayno. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu nagu liibana adduun iyo aakhraba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin farxad badan. Dadka deegaanka dhammaantood waxay isugu yimaadeen siyaaradan Sheekh Yuusuf. Waxaan u malaynayaa Ilaahay inuu naxariisna siiyo insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkaygu meelay joogaanba in Ilaahay uu naxariis guud iyo mid gaarba siiyo, uuna noo sahlo in dadkayagu ay midnimo iyo wanaag iyo sida hadda halkan loo wada joogo ay dhammaantood ay uu ku wada hanuuniyo.
Waxaan joognaa siyaaradii Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Fiqi Xasan, shiikhaana weyn oo jaliilka ah. Waxaan awalna waa imaan jirray, insha Allahu haddaan Ilaahay nabaqiyo yeelana waa imaanaynaa. Waxaan na leenahay kuwa soo gaari waayana Ilaahay ha u aqbalo, kuwa iyaga yimidna danaha iyaga iyo xawaa'ijtayada Allah noo gudo.
Cabdikariin Xaashi Cabdi, Galmudug TV, Dhuusamareeb.